Waxaa magaalada Raamo Diimtu ee waqooyiga Mandheera lagu caleema saaray Macalin Maxamed Faarax Bardad, waxaana caleema saarkiisa ka soo qayb galay kumanaan raayda Maxamed Jibraa'iil ee degta waqooyiga Mandheera. Macalin Bardad waxaa loo caleema saaray inuu u tartamo xilka xildhibaannimada ee deegaanka waqooyiga Mandheera marka la gaadho doorashada dalka ka dhici doonta sanadka horteena ah, wuxuuna haatan si toos ah u bilaabayaa ololihiisa siyaasadda, wuxuuna kulamo la qaadan doonaa beesha uu isaga ka soo jeedo ee beesha Dagoodiyaha, dabadeedna beelaha kale ee walaalahooda ee ay wada degaan waqooyiga Mandheera. Ka hor intii uu caleema saarka dhicin ayaa masraxa waxaa ka hadlay odayaasha raayda Maxamed Jibraa'iil oo si wada jir ah u qaaday Macalin Bardad kadib markii ay kursigaasi uga hareen dhammaan intii raaydiisa ka soo jeeday oo markoodii horey u hanqaltaagayay kursigaasi xildhibaannimada.
Ninkaa horta tolkii Nairobi joogay ay soo qaadeen oo inoo keeneen, waa qaadnay, dhabaan u qaadnay. Waxaan u qaadnay ah inaas tolka anfaca ayaan u aragnay, waa qaadnay, waa qaadnay.
Mheshimiwa Bardad, waxaan rabnaa maanta haddii aan kursigii adiga aad kuu gartay tolkii tolkaa in lagu siiyo, waxaan jecelnahay inaad xilkiin ku saarnay aad qaaddo, dadka aad ka weynaanin, qaraabadaada aad xasuusatid, nin dadka u dhaxeeyo oo gabdhaha, odayaalka, hooyooyinka, waxaasoo dhan, culmaaudiinka, nin ikraama oo la socdo oon dadkiisa ka weyneen oo dadka madax cadaalad nimo ku taliyo oo masaakiinta garab qabta aan u ducayn inaad noqotaan aad u jecelnahay. Ilaahay ha ku barakeeyo, waan ku qaadnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ma nala qaateen? Haa, wax barakaysan Allah ka dhiga. Jazaakum Allahu khayr. Waa soo dhawaynaynaa, dalkana waa mahadsan.
Wax allaale wixii dadkii professional shalay aan dirsanay ay keeneen oo ay noo soo qaadeen, Barda ay noo soo qaadeen, waan la qaadnay. Aniga xaggayga maaragtay oo ugaas ahaan waan qaadnay. Tolkana waxaan ka codsanay in nala qaado. Ma nala qaadeen? Ma nala qaadeen? Haa, khayr Ilahi sii, jazaakum Allahu khayr.
Kelmadda noola soo istaajiya waxay tahay muxushmuwaagaas la soo qaaday ma nala qaadeen? Haa, waa qaadnay, 100% waa qaadnay. Allahna ka yeela mid barakaysan.
Tolka wixiis qaaday, annakana hore u qaadnay, tolkala aad nala qaaday, ma nala qaadeen? Waa mahadsantihiin. Waan qaadnay annakana tolka aan ka dhalan oo 10-ta Dagoodiya iyo waxaan kala maarmi waa kula noqon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macallinkan waa qaadnay, waa qaadnay, nala qaada. Waa qaadnay, waa qaadnay, sidaan u qaadnay. Jibrail isu raaca, Allah isu raaciyo, madmadow uu ku jirana iska dhex bixiya.
Insha Allah 2022 Macallin Bardadan qaadaynaa, waa wadnaa. Annaka walaalkan kan hadda ku jiro ma nacbanin, walaalka ma kale macaana. Ninkan ballanaa loo qaaday, ballantii waa inaan oofinaa saan Jibrail u nahay. Ballanta maqaane, maqaane.
Caleema saarka markuu dhacay ayaa waxaa farxadiisa shacabka la wadaagay musharax xildhibaan Macalin Faarax Bardad, wuxuuna aad ugu mahadceliyey odayaasha iyo dhammaan shacabka oo u caleema saartay inuu u tartami karo xilka xildhibaannimada waqooyiga Mandheera.
Odayaalka Dagoodi application ninka horta u geystay, haddii Ilaahay laga cabsado, 2020 berigii corona anaan ahay, bishii toddobaad 2020 aan u geystay application gaydi. Ma fahmaysiin? Waxa iga soo horreey ma laha. Ninka kaloo igu xig waxaan malaynaa dhaaro taas geystay waa Cabdicali Bashiir, weli maba geysaninba, laakiin waxaan u malaynaa ballantaas ogsaana wax u geyna maba lahaba, saasaan u malaynaa. Laakiin waa nin qaraabo, waa nin walale, ballanna waa shay qaali ah, muslim waa nahne, kitaabka boodinka noqdan ma fiicne. Raarti meeshaan ballanta lagu galaay, ballan muslima la galaa. Ani waxaan rabi intii khayrka amkaan gartay uma rabin. Ani waxaan sugay aayarkoo marka waqtiga soo dhawaaday intii korsi lagu wareejiyo, saasaan sugay. Waxaana isqabjaa binta kuwanayn, laakiin haddana waxba maan laabani. Kursigan Jibraa'iil u tashana, Dagoodiya u tashana, tashigana waa ogolnahay, wixii noola gooyin raalli aan ku nahan. Marka talow galabna waa la sii socdaa. Waa mahadsantihiin. Habeen ini mahad celinaa, dhaara ini mahad celinaa. Midoo keliya waxaan igu codsanaa un gurigan marka igu hubsado,
Ninka kale oo haatan loo malaynayo in uu xilkaasi kula tartami doono Macalin Bardad ayaa ah Xildhibaan Bashiir Cabdulaahi oo haatan xilka halkaasi ka haya. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.